Kulan wacan daawadayaal, war degdega dagaalkii ugu cuslaa ayaa ka bilowday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Dagaalkaas ayaana u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed oo maalmihii lasoo dhaafay isku horfadhiyey duleedka magaalada Baydhabo. Dagaalkan ayaa la tilmaamayaa in khasaare kala duwan ay ka dhasheen, faahfaahino dheeraada ayaana kasoo baxaya, waana kula wadaagi doonaa wax walba waqtigan kasoo yeeraya magaalada Baydhabo oo dagaalkii ugu xooganaa tan iyo markii uu bilowday khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed uu socdo waqtigan. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan oo kuusoo gudbin doona waxaa qayb ka noqon doona beesha caalamka oo Xasan Sheekh Maxamuud kulan gaara kula leh madaxtooyada Soomaaliya, kaas oo wax laga weydiinayo xaaladaha siyaasadeed ee gudaha dalka iyo dagaalada soo cusboonaaday ee waqtigan ka taagan qeybo ka mid a gobolada dalka. Sidoo kale waxyaabaha ay beesha caalamka kala hadleyso Xasan Sheekh Maxamuud ayaan kuusoo gudbin doonaa daawade. Sidoo kale waxaad daawan doontaan oo kuusoo gudbin doonaa go-aankii ugu dambeeyey oo dowladda federaalk Soomaaliya ee qaadatay iyo dagaalka hadda socda oo la doonayo in gacanta loogu soo dhigo madaxweynaha isku magacaabay maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xaaladii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyada waqtigan socda ayaan sidoo kale kuusoo gudbinaya. Qodobadaasi kuwo kaloo muhiim ah ayaa daqiiqada soo socda daawan doontaan ee kusoo dhawaada daawadayaal Maangal News si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey oo degdega. Kusoo biir muuqaalka, like sar, lana sii wadaag saaxiibadaada oo usii shargaray si ay u helaan wararkii ugu dambeeyey. Aynu ku bilownay faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya magaalada Baydhabo dagaal xoogan oo waqtigan u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed ee markaasi taabacsan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dagaalkan ayaa si toosa waqtigan u qarxay, waxaana laisku adeegsanayaa hubka noocyadiisa kala duwan. Ciidamada oo wata gaadiidka gaashaaman qaybahooda kala duwan kuwii ugu tirada badnaa ayaa jihooyin dhowr ah waxay ka weerareen magaalada Baydhabo, waxaana lagu soo waramayaa in waqtigan jab xoogan la gaarsiiyey ciidamada Koonfur Galbeed ee Daraawiishta, iyadoo markaasi magaalada ay dhinac kasoo galeen ciidamada dowladda. Suuqa xoolaha halka la yiraahdo iyo sidoo kale qeybo kale oo jihooyinka magaalada Baydhabo ka mid a ayuu dagaalku si toosa uga socdaa, waxaana ciidamadu waqtigan ay gudaha usoo galeen qeybo ka mid a jihooyinkii dagaalka uu ka socday, iyadoo lasoo jebiyey ciidamada Koonfur Galbeed. Khasaarooyin kala duwan ayaa laga soo warinayaa dagaalkan xoogan ee waqtigan socda, iyadoo markaasi ciidamada dowladda ay adeegsanayaan diyaaradaha dagaalka, inkastoo aysan jirin duqeymo ilaa iyo hadda lasoo warinayo in ay sameeyeen, balse ciidamada dowladda ayaa kor markaasi ay kala socdaan ama kor ay ka ilaalinayaan in dhabarjibin ay kala kulmaan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo maalmihii lasoo dhaafay jidgooyooyin kala duwan u dhiganayay tan iyo markii ay kasoo baxeen magaalada Buurhakaba ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa lagu soo waramayaa inuu dagaalkan yahay kii ugu xooganaa ee dhex mara ciidamada dowladda iyo maamulka Koonfur Galbeed, waxaana lasoo warinayaa in ciidamada dowladdu ay awood roon yihiin waqtigaana jihooyin ka mid a qeybaha uu dagaalka ka socdo lagu soo jebiyey ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa mucaaradka, gaar ahaan Badbaadada Koonfur Galbeed kuwa la yiraahdo, ayaa si toosa qeybo ka mid a magaalada Baydhabo usoo galay, waxaana xabaddu daryankeeda laga maqlayaa xaafadaha kala duwan ee magaalada Baydhabo. Dadka shacabka ayaa iskaga kala cararay xaafadaha ka agdhow goobaha lagu dagaalamayo, ayagoo raadsanaya goobo ay gabaad kaga dhigtaan rasaasta culus ee dhaceysa ay isku adeegsanayaan labada dhinac. Arrintan ayaan imaaneysa tan iyo markii uu soo cusboonaaday khilaafkan u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ee la xiriira arrimaha doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka. Dowladda ayaana waxay wacad ku martay inay meesha ka leexin doonto Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo iskiis isku magacaabay hal maalinna doorashadii ugu layaabka badneed ee ka dhacda deegaanada Soomaaliya ka qabsaday magaalada Baydhabo. Mucaaradka iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo isgarabsanaya ayaana maanta waxa ay doonayaan in ay si toosa usoo gabagabeeyaan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ay gacanta ay ugu soo dhigaan. Wax walba oo kusoo kordha dagaalkan hadda socda iyo khasaaraha ka dhasha waxaa si toosa uga daawan kartaa Maangal News, isha ku haya daawadayaal. Dhanka kale markaan haddii aan eegno daawadayaal, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada dalka waxa uu kulan gaar ah uu kula qaadanaya waqtigan beesha caalamka safiiradooda, waxaana lagala hadlayaa xaaladda siyaasadeed ee dalka oo waqtigan sii cakirmaysa. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo waramayaa in ay cadaadis ay ku saarayaan beesha caalamka inuu joojiyo dagaalkan uu kula jiro maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale maamulada qaar iyo mucaaradka, waxaana beesha caalamka ay doonayaan in miiska wadahadallada lagu soo laabto, Xasan Sheekh Maxamuudna uu ka tanaasulo doorashada qof iyo codka ah ee doonayo dalka inuu ka hirgeliyo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxaa lagu soo waramayaa xogaha hoose ee naga soo gaaraya madaxtooyada ay sheegayaan in uu ku adkeysanayo in doorasho qof iyo cod dalkan laga qaban doono, maadaama doorashada wax qarasha aysan ku lahayn beesha caalamka. Dadka shacabka ee Soomaaliyeed uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud lacagtooda laga soo aruuriyey.
In markaasi lagu diyaariyey in doorasho qof iyo coda dalkan lagu gaarsiiyo, cidna aan laga dhageysan doonin in markaasi ay ka hor timaado in doorasho qof iyo coda dalka ay ka dhacdo. Wuxuu sidoo kale tilmaamay in heshiisyada ama wadahadallada uu isagu diyaar u yahay, balse mucaaradku ay kasoo horjeesteen. Maamulka Koonfur Galbeed ayuu meel cad ka istaagay, waxa uuna beesha caalamka u tilmaamay in ninka meesha jooga uu yahay nin aanan ka shaqaynaynin danaha Soomaaliya, sidaas oo ay tahayna waqtiga uu ka dhacay doorashada uu qabsadana ay tahay mid qaldan oo aan la qaadan karin. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu wacad ku maray inuu meesha ka saari doono Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, inta kalena uu diyaar u yahay in lagala heshiiyo doorasho qof iyo coda inay dalkan ka dhacdo. Waxa uu sidoo kale wacad ku maray in siyaasiyiinta mucaaradka iyo maamul goboleedyada aan laga dhageysan doonin in ay ka hor yimaadaan doorashada qof iyo codka ah, taasoo tilmaamay in dowladda aysan gorgortan ka geli doonin. Beesha caalamka ayaa talooyin u jeedinaysa, balse waxaa laga cabsi qabaa in ay cunaqabateeno iyo cadaadisyo kala duwan ay kusoo rogaan madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud beesha caalamka, maadaama uu ku adkeysanayo go'aanadiisa. Ilaa iyo hadda war rasmi ah kama soo bixin, balse waxyaabaha laga wada hadlayo ayaa la sheegayaa in weli aan laysku afgaran. Waxyaabaha kasoo kordha kulankaas gaarka ah ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo beesha caalamka madaxtooyada uga socda, marka uu soo dhammaado waxyaabaha ay kasoo saaraan ayaan si toosa idinkula wadaagi doonaa muuqaalada soo socda. Ugu dambeyntiina markaan haddii aan eegno tallaabadii ugu dambeysay ee dowladdu u qaaday inay gacanta kusoo dhigto Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Laftagareen ayaa waxa uu qoraal uu ku baahiyey bartiisa X waxuu ku sheegay in dagaal kastoo lagu soo qaado ay ka bixin doonaan jawaab military oo adag, oo uu tilmaamay inay isaga difaacayaan dadka dowladda federaalk Soomaaliya oo duulaan kusoo qaaday. Wuxuu si gaar ah u tilmaamay in Xasan Sheekh Maxamuud aan laga yeeli doonin in uu dhiig markaasi ku daadiyo deegaanada Koonfur Galbeed, dadka shacabka ahna u dhibaateeyo. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaana arrintaasi dhagaha ka fureysatay. Waxa keliya oo u muuqda ayaana waxay yihiin in Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen gacanta lagu soo dhigo ama uu isagu isoo dhiibo oo maamulka Koonfur Galbeed laga soo saaro Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, sida dowladda federaalk Soomaaliyana ay qabto in halkaasi uu xoog ku haysto. Waxaa lagu soo waramayaa in ciidamada Itoobiyaanka ah ee ku sugan magaalada Baydhabo ilaa ay hadda wax dhaqdhaqaaqa aysan sameynin. Ciidamada dowladda dagaalka waqtigan socda ayaa la sheegayaa haddii ay jebiyaan daraawiishta ama ay markaasi gudaha u galaan magaalada Baydhabo ay la wareegaan in Cabdicasiis ay si toosa gacanta ugu soo qaban doonaan. Waxyaabaa kusoo kordha barnaamijyadeena iyo wararkeena kale ayaad ku daawan doontaan, daawadayaal. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir Maangal News, muuqaalka like saarana, sii wadaag saaxiibadaada. Aadaa u mahadsantihiin dhammaantiin.
Aragayta kaale habadda meelo buunsha kaarkig aragayta baazuuka kadhii korkaas aragayta misaga korshe. Beero arabta la silgale.